Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta waxa uu ka dhagax dhigay magaalada Beledweyne mashruuc biyo xireen loogu sameynayo magaalada. Waxaa warkaani Beledweyne nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta magaalada Beledweyne ka dhagax dhigay mashruuc biyo xireen loogu sameynayo magaalada Beledweyne, si halkaasi ay ugu baxda fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne sanad kasta. Mashruucan biyo xireenta waxaa goobjoog ka ah guddi ka socday Somaliland, kuwaasoo ugu deeqay lacag gaaraysa 400,000 oo dollarka Maraykanka, iyo guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay islamarkaana hadallo kasoo jeediyey guddiga ka socday Somaliland iyo sidoo kalena guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan.
Annagu waxaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyn ee ka timi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu u nimi inaannu halkan u keenno qadar lacageed oo gaadhaya 600,000 oo dollar oo aannu ugu talagallay ciddii ay waxyeelaysay fatahaadda Beledweyn. Waxaannu isla garannay annaga iyo guddidii taakulaynta Beledweyn, gofarnatoorihii, badhasaabkii iyo odayaashii dhaqankaba in lacagtaa looga faa'iideeyo in Beledweyn lagaga duwo biyaha ku fatahaya oo loo sameeyo jannaladii ay mari lahaayeen. Waxaa lagu qadaray lacag dhan, feasibility studygii uu sameeyey badhasaabku isagaa ka warrami doona, 7 milyan iyo siyaado. Waxay noqotay waryaa ku dhiiranaya ee bilaabaya lacagtaas. Waxaa nasiib u helay inay lacagtaa bilaabaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeduba inay 400,000 oo dollar ku bilaabaan kuna dhex dhigaan saaka in mashruuca lagu furo. Lacagtaasi waxay ka dawo tahay bilowgaa maanta bilaabmay inuu insha Allahu Ilaahay nooga dhigo dhammaadkiina inoo raaciyo. 400,000 ee mashruuca maanta aynu ku bilownay insha Allahu way ku dhammaanaysaa, waana laga howlgelayaa, waana laga wada shaqaynayaa. Lacagtii soo hadhay inta kale ee 200,000 ahaana waxaanu nidhi dadkii baahidu ku sii jirtay ee tabaalaysnaa iyadana intaa loo qaybiyo.
Waxaan leenahay walaalo jira Somaliland waa ka filaynay, waxa weeye taas iyo mid ka badanaa isku leenahay, abaalkeedana ma gudi karno, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idii abaal gudi kara. Waxaan leenahay lacagtaa 600,000 ay keeneen, 200 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba. 400,000-na waa taa halkaa ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyo xireenkii. Annagana guddigii hore oo hawsha waday waatii aan maalin dhaweed sheegnay 130,000 oo dollar ayaan haynaa. Markii la isku daro waxaan haynaa 530,000 oo dollar. Shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday 150,000 oo dollar oo ka dheeriya lacagtaani ku soo deeqday. Dahabshiil waa Soomaali, ma aha macnaha meel looma dhisbayn karo, hase ahaatee fadhigeedu waa Hargeysa. Lacagtaa 150,000 oo dollar ee hore u dhiibeen, lacagtan socotana 50,000 oo dollar ayay ku soo dareen. Lacagaha deeqaha marka laysku daro waxa hadda Somaliland naga soo gaaro waa milyan iyo lacag ka badan qiyaastii marka la fiiriya halka gobolkan ay hadda ku leeyihiin fatahaaddan.
Tan kale u baahan barnaamijkan waa ka wada hadalnay madaxda shirkadda Hormuud, si gaar ay u danaynayaan. Anigoo ku hadlaa magacoodan waxaan ballan qaadaynaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan inaan ka qayb qaadan doono haddii laa yidhaahdo.
Maxay ahayd, qof walbana abaalkay geysata waa u yaallaa. Sida guusha gaarka oo Somaliland wax yimaad ayadaa ugu horreysay, haddana wax yimaada oo dhagax dhiga oo mashruucii iyo dhibaatadii dhacday ka dhagaxa dhiga haddana ayagaa uga horreeyey. Waa guul gaar ah oon Somaliland lala qabin. Waa uga mahad celinaynaa waddada dheeray soo mareen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa wuxuu mahad celiyey guddigii ka socday Somaliland, sidoo kalena wuxuu dowladda federaalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan mashruucan biyo xireenka loogu sameynaya magaalada Beledweyne.
Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, waa idinka guddoonnay deeqdii aadna siiseen ee 600,000 oo dollar ahayd. 400,000 aad ugu tala gasheen mashruuca biyo-xireenka ee degmada Beledweyne ee muddada dheer dhibaatada soo noqnoqotay, iyo 200,000 oo dollar aad ugu tala gasheen dadka masaakiinta ahaa ee baahan ee weli maaragtay laisleeyahay waxba ma gaarin in la gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaad naga furteen, waxaad noo samayseen daahfur, waxaad naga qaadeen isbaaro. Runtii annaga dhib nagu ahayd inaan bilaawno, maxaa yeelay qof dhibaataysan oo xanuunsan oo baahan lagama yaabo inuu raadiyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo iyo meeluu seexdo, haddana uu ka fekero.
Xalkii waara mustaqbalka ahaa inuu yidhaahdo mashruucan ka fekeraa. Waad nagu dhiirigeliseen. Maanta rajo weyn ayaa halkan ka muuqata dhagaxdhigga halkan aad maanta dhagax dhigteen. Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah, waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ku sharfeenna wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid. Marka mashruuca wuxuu noqon doonaa mashruuca biyo xireenka mashruuca Hargeysa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.